Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka MMTV xaruntiisa magaalada London. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdifitaax Cali Shirwaac. Waxaa barnaamijka marti igu ah Aadan Maxamuud Ducaale oo loo yaqaano Aadam Cajab. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa xaaladda Somaliland, doorashooyinka Somaliland dhowaan ka qabsoomi doono iyo ictiraafkii golaha deegaanka ee Liverpool ay ku dhawaaqeen. Aadan, barnaamijka kusoo dhawaaw, waana kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay inaad nagala soo qayb galo barnaamijkan waanu kaga hadli doono xaaladda dalka iyo guud ahaan arrimo badan oo khuseeya Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, aamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waan dhowahay, waan adiga iyo howlwaneennada MMTV ba waan soo dhoweynayaa, waanan ku mabsuudsanay inaad maanta halkan aan idinku imid.
Aadan Maxamuud Ducaale, Aadan Cajab, waxaad ka mid tahay qurba joogta Somaliland, waxaad tahay samafale, waxaad tahay aqoon-yahan oo waxaad sidaan la soconno waxaad tahay injineer rugcadaa ah. Somaliland xaalado badan ayaa lasoo gudboonaaday, haddii ay noqon lahayd heshiiskii badda ee Somaliland iyo Ethiopia. Qodobadaasi gadaal ayaan uga imaan doonaa. Sidee u aragtaa, maadaama aad ka mid tahay qurba joogta Somaliland, guud ahaan xaaladda Somaliland?
Waxaan u arkaa horta qurbajoogu meel muhiima bay ku jirtaa Somaliland, oo ay ka mid tahay inaanu dhaqaalaha qayb weyn ku nahay oonu kaga mid nahay, iyo ictiraafkana dee qaarkii u dambeeyeyba Liverpool buu ahaa. Intaaba waxa u ordaya oo meel nin waliba meeshuu doonay Somaliland ha joogay sidii ictiraaf loo gaari lahaa, amba dowlad ha tago amba dee magaalo ha tage, nin waliba itaalkii halkuu gaarsiiyo waa la wada dadaalaya.
Waa gartay. Sidee u aragtaa marka laga soo tago ictiraafkii goladeygan dhowr ah, waxaan ka hadlaynaa wadankan Britain ayaa waxay Somaliland u aqoonsadeen inay tahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Waa kulley waa lagu dhawaaqaya xagga ictiraafka. Markay furanto arrinka Etoobiya ayaa cid waliba caalamka, Ingiriiska un maaha, meel waliba way u furan tahay inay yimaadaan, waana la sugayaa. Sida Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu si wanaagsan inoogu soo gebagabeeyo arrinkaa, inoogu dhammeeyo.
Waa mahadsan tahay. Dhowaan bilooyin gudahooda waxaa la filayaa in doorashada Somaliland ay ka qabsato. Marka hore qaybaha doorashada waan u imaanaynaa. Sidee u aragtaa guud ahaan xaaladda dalka?
Dalka waxaan u arkaa, dalka horta markiisa hore iminka wuu soo wanaagsanaanayaa, laakiin waa dee lagu soo duulay dalka. Duulistuna may hayn marka la eegayo Laascaano uun maahe, dalkoo dhan ayaa lagu soo duulay, waana ka kooban yahay minbari ilaa galbeed. Meel qurun baa dee lagu najaxay. Halkaa lagu najaxayna waxaa ku najaxay ciddii lasoo adeegsaday ee dalka loo soo adeegsaday inuu burburiyo, oo ay ka mid yihiin xisbiga Wadani. Sababto ay tahay ku beys garaynayaan oo nin walibana garanayo in uu ku-xigeenka koowaad inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif oo Laascaanood fadhiya. Taas aawadeed inaanu jirin xisbiga Wadani guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad inaanu jirin, lix nin oo aan jirin oo isku wadiifa in la keeno lagu dadayo ayaa horta Cabdirasaaq Khaliif baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah niman shiraayey. Nin markuu maxbuus yahay cidda la hadlaysaa waa cid la heshiisa. Marka xisbiga Wadani isaga Askartii Somaliland ee meesha la qabtay oo maxaabiisa oo lagu haysto magaalada Laascaanood oo ay huwan haysato.
Yaa maxbuus ah?
Marka Dhulbahante maaha, waa duulimaad lagu soo duulay oo cid waloo danaysataa, amba dowladda Soomaaliya ha noqdo, amba Puntland ha noqdo, amba Jabuuti ha noqdo, waa shuraaka huwan kuwaasaa la yidhaahaye, qabiil maaha.
Marka hore waxaad noo sharaxdaa ereyga huwanta.
Huwantu waxa weeyaan dad ka kooban guruubo kala wada kaana oo nin weliba dan gooniya uu leeyahay.
Weeyaan. Matalan haddaan marku siiyo, Puntland dhul bay doonaysaa ay ugu jirtaa. Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa inuu Somaliland ictiraafna la siinin, ay naanaabto ayuu isna ugu jiraa. Jabuutina waxay ugu jirtaa dekadda Berberi inaanay shaqaynin. Intuna waxay soo adeegsadeen oo wakiil uga ah xisbiga Wadani ayaa wakiil uga ah oo meesha ay u joogaan oo madax dhaqameed lagu bilaabay ayaa qoladaa halkaasunbay ka najaxeen. Laakiin intii kale weli way markan bayskaa idiin sheego, waa qayb lagu najaxay iyo qayb sigatay iyo qayb loo taag waayey.
Waxaad tahay aqoon-yahan Aadan Maxamuud Ducaale Aadan Cajab, sidee ku caddayn kartaa oo aad ku dhihi kartaa, maadaama xisbiga Wadani uu ka mid yahay axsaabta Somaliland, islamarkaana iyagaba qudhooda ay raadinayaan midnimada Somaliland, wadajirka, horumarkay raadinayaan, sidee ayaad ugu tirisay inay yihiin huwan?
Waxaan wax wada caddaana baan idiin sheegi oo saxa oon horta ka horraysiinay. Marka ugu horraysaba Dhulbahante, inaan kelmadda Dhulbahante la joojiyo, saxaafaddu joojiso, youtubelayaasha yaryar ee wanaagsan iyo saxaafadda wanaagsan ay joojiyaan kelmadda Dhulbahante. Dhulbahante waa reer wanaagsan, waa dad shaciba oo la qabsaday, in horta laga joojiya halkaa. Cidda dhex fadhida ee meesha qabsatayna inay huwan tahay, cidday imanka hor fadhiyaan SSB inay huwan tahay, aanay Dhulbahanto ahayn ee cid shakhsiya la soo adeegsanayo oon idinku abruuf garaynayo. SSB ciddii jejebinaysaba inay dee Isaaq ahayd, oy reer ahayd, oy reerkiina ahayd, ciddii doonaysay inay burburiso oo magaaladii la gubay diiday inay ka hadasho. Marka waxa weeye xisbigaasi waxaanu helay musaacado kale oo Kaah la yidhaa nin la yidhaahdo ayuu helay iyaguna. Intuna markiisa horeba isku aasaas bay haayeen. Sidaas waxaan kuugu caddaynayaa oo kale inuu xisbigaa yahay, calaamado badan baan kuu sheegayaa. Tii oo doorasha dhacday oo laga helay ayaa markiiba buurta Gacanlibaax ayay shir ugu qabteen, laakiin ay qabiil ku magacaabeen. Qabiilkii ay magacaabeen laba qabiil baa ay ka saareen meesha. Haddii qabiil shiraayo, xoolo la guro, waxaan la sameeyo, diyaargarow baa la geli lahaa, laakiin lama gelin. Markiiba kharashka nimankaasaa bixiyey. Markii la bixiyena, anugu hadalkayga soo koobkoobaya, Garxajis kelmad la yidhaahdaa lagu shaqaystay. Garxajis may ahayn, dad lasoo urursaday weeye. Garxajisna waa dad wanaagsan, waa dadka wanaagsan ee hadlayaaba waa Garxajis, kuwa meel kashare ka hadlaya waa Garxajis. Kelmaddaa Garxajisna meesha ha laga saaro oo yaan la sheegin, laanno inta joogta ee wanaagsan ee badani 85% baa wanaagsan oon la duufsanin, ha laga daayo 85-kaa ka badani. Kaasina waa kaa ayaan kaa midna halkaa kaaga buruuf garaynayaa. Markii la saaray Gacan Libaax nimanka askarta, ciddii saartay waxay ahayd Wadani. Labada dhinac, qoladii soo rogtay iyo qoladii meesha gelisay ayaa ku heshiiyey in distoorkii dowladda Somaliland lagu jabiyo arrinkaa oo reer laga dhigo, laba reer laga dhigo. Sidaasay dabeetana ku soo qudeen. Hadday Garxajis tahay ciddii dishay, laba xaalamay dhaceen. Dadkuna inay indhaha furaan weeye. Haddii ay Garxajis ku jirtay, afar nin oo Garxajis ay dileene, dee way ka saari lahaayeen hadday Garxajis yihiin, oo waxay gelin lahaayeen dadka kale, waanay ogaayeen inay niman Garxajis yihiin. Marka cidda wax dishay waa Waddaniyoo la adeegsaday ee ma aha wax Garxajis la yidhaah. Kelmaddaa Garxajisna ha laga saaro ayaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay aragtida aad qabtid. MMTV ma qabo. Haddii mas-uuliyiinta Wadani ay rabaan iyagana in maaragtay ka jawaabaan, fursad ayaana siinaynaa. Waxaan ka hadlaynaa qaybta UK. Aan u imaano heshiiskii isafgaradka ee badda ee maaragtay dhex maray horaantii sanadkan Somaliland iyo Ethiopia. Sidee u aragtaan?
Waxaan u arkaa barnaamijka maalgashiga ee wanaagsan waxaa ka horreeyey kii magaalada Berbera ayaa ka horreeyey, oo ahaa dekeda oo ay Imaaraadku maalgashadeen. Maalgashiga wixii ka dhacay dee waa la garanayaa, adiguba idinkuba waa ogeydeena, waa idin rikoord garaysan tahay. Xisbiga Wadaniintuisa soo taagay wuxuu yidhi maalgashigaasi waa xaaraan ee hala joojiyo.
Madaxweynihii Siiraayo, Axmed Maxamed Siiraayo, iyo Muuse Biixine maxkamadda lasoo joojiyo. Marka cidda soo adeegsatay markaa Jabuuti bay hayd, ayagaana soo adeegsaday.
Wax caddeyn ma haysaa?
Haa, waan hayaa. Waxaan kuugu hayaa oo keliyahood ku garanaysa idaacadda ay ka hadleen ee guddoomiyihii markaa joogay ee musharaxa ahaa uu ka hadlayo, waad arkaysaa. Ka maantana heshiiska Etoobiya, mar alla markii la yidhi waxaa lagu heshiiyey Etoobiya iyo Somaliland baa heshiiyey, ay Jabuuti diiday, markiiba waxay u yaaceen Jabuuti. Haddii la yidhaahdo cid baa saaciiday Somaliland amba diidan, haddii la yidhaah, ciddii way u duulayaan. Iminkana Xuutiyiinta ay ku socdaan oo la yidhi dooni bay tirino way soo noqotay. Marka halkaasna arrin yar baa ku jira. Xuutiyiintiina iminkaba haddaanay la joogin, way la joogaan. Xisbigaa Wadani waxaa la yidhi Soomaalidu ku maahmaad idiin sheegaya, reerbaa deed baa meel degan, dadkii deganaa nin ciddu doona ha noqda ee riig wataba doonay inuu riiggaa biyo ugu soo saaro. Afar nin oo afar berkadood leh ayaa meesha ku haysto, dabeetana dhegtay wax isku qabteen. Haddii riiggaa la qodo, biyaha laynaga iibsan maayo, waa bilaash. Dabeetana dadkay kiciyeen, waa reer hebel, waa kan dhul baa laynaga qaadayaa, diida. Markay diidaanay abaarta timaadee biyanina indhaha isku qabsadaan. Iminkana waxaan leeyahay, yaanaynu indhaha isku qabsanay. Dekadda Berberi Somaliland bay minbari ilaa galbeed ka dhexaysaa. Yaan dekadii Berbero yaa lagu soo duulay oo la diidayaa in la gasho oo maalgashi lagu sameeyo oo ay ka kordho oo la dukiyo oo xisbiga Wadani kow ka yahay u diidan yahay. Kaasina waa iga mid.
Jiilalka soo koraya faa'iido intee leeg ayaa ugu jirta heshiiskaas?
Waxa ugu jirta wax badan, maalgashi baa ugu jira. Adduunyada oo 35% amba 40 baa ka soo degaya dekadda Berbera ayay Etoobiya kala soo degaysaa. Waa dowladda 120-ka malyuuna ee u baahan in ay meel maalgashato, inay meel wax kala soo degto, oonay ku filayn dekadda yaree Jabuuti imanka, leano dadki way koreen, way bateen. Berigii ay dee 45-ka malyuun ahaayeen ma aha, laakiin imanka way bateen oo dekado badan baabay u baahan yihin. Marka kaas weeyaan dowladda Somaliland waxa ugu jira. Haddii bayskan lagu hayo, afka lagu hayo, Jabuuti waa dowlad yar, dowladihii ugu waaweynaa xoog ahaabaa maalgashi ku samaystay oo qaacidad ku leh. Sidee Etoobiya inooga qaadi kartaa haddii Maraykan ka qaadi kari waayey Jabuuti? Waxaa jira adduunyada rule baa jira, xukun baa jira laga wada saxeexdo. Kaasi waa mid.
Aadan Maxamuud Ducaale, Aadan Cajab, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay qurba joog. Sidaan la soconno, dhowaan Somaliland waxaa ku soo wajahan doorasho. Sidee u aragtaa?
Waxaan horta waa doorashadu waa dee dhacaysaa dee Ilaahay idmo, xukunka Ilaahayna way ku xidhan tahay. Kuma xidhna bini'aadmi gacantiisa, xukunka Ilaahay bay ku xidhan tahay iyo dadaalka bini'aadmi u dadaalo. Dadaalkii intii la dadaalayay dowladdu way dadaashay, wixii lacag ahayna way wada bixisay. Waxaanse u arkaa kolley duruufo yar adag baa dadkaas dhex galaya oo maraya iyo dadka oo wax kala sheegsheegaya. Waxaa ka mid ah oon aad uga xumahay in qolo maalin dhaweyta hadlaysay oo doorashada iyo waxaa ka hadlaysay inay tidhaahdo reer ballaadhan oo afarta kooniba ka soo jeeda in lagu sheego reer yar oo Sheekh soo gala oo dhinac ka soo gala in Ciise Muuse la degan yahay. Marka taasna waxa weeyaan xaal baanu ka bixinaynaa, macquulana maaha. Mujaahidkiibaa meesha fadhiyey, in kelmadaa dheh la yidhaahdo iyagoo Ciise Muuse afarta koon, afarta jihaba iyo qabaa'ilka oo dhanba lale xuduud, inaanay reerkaa yaree Sheekh dega aanay keligood lalahayn, laakiin ay ka ballaaran tahay. Kaasna waa mid. Waxaan ka hadlayaa cuqaasha, madax dhaqameedka.
Arrinka doorashada usoo noqo.
Doorashadii way dhacaysaa, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa tii khayr qaba Ilaahayna inooga dhigo. Dadkana waxaan leeyahay, waar Wadanay wuu idin baabi'inayaaye ha dooranina. Haddaad doonaysaan in xabaashiinni qodataan oo meel inta ku qodataan hadhow laydinku aaso oo dekedaa Berberi baaba'do oo aad Jabuuti wax ka eegtaanoo ninkaa meesha ka beera maxaa riiggaa la diidaya oo inu indhaha isku wada qabsanno oo dekedaa waxba ka soo degi waayenoo la yidhaha Jabuuti bay idinka soo degayaan ayay wadaan leanoo la maal gashadayoo arrinkaasi waynu fulaa.
Waddani miyaysan xaq u lahayn in la doorto?
Hadduu hagaagsan yahay.
Waa tala siisid, waxaa tahay oday dhaqameed, waxaa tahay waaye arag, aqoon-yahan muddo waddankan joogay, maa tala wanaagsan siisid halkaad leedahay yaa la
Waan siin lahaa, laakiin waxaa iga tala batay oo dadka kala talinaya dibadda maal gashaday baa badan. Anigu de adduun iyaga aan ku hayo.
Marar badan waxaa ku soo celisay in Waddani la maalgashaday. Yaa maalgashaday?
Waxaa maalgashatay huwan.
Bal huwanta si fiican u sharax adigoo
Waa anigaa kuu sheegay huwanta inta muqadamkooda ugu weyn baan kuu sheegay.
Maxay kala yihiin?
Waxa kale yihiin waa dowladda Soomaaliya.
Ko.
Jabuuti.
Labo.
Puntlandoo gooni u ah.
Saddex.
Niman la yidhaahdo isuruursaday oo 21G la yidhaah.
Waa gartay.
Oo magaca isku sheegay aanay ahayn.
Waa gartay.
Oo Daarood sheegtay.
Waa gartay.
May fahanta? Kuwa maal gashaday waa kuwa.
Marka waxaa tahay aqoon-yahan, waxaa tahay injineer degan waddankan Britain. Wax caddaymo mu haysa haddii lagu yidhahdo cadday?
Waanu hayaa dee, qaar waan kuu sheegayba.
Okay, waa mahadsan tahay.
Haa, waan kuu sheegay, waanigii Gacanlibax kuu sheegay, maxay ahayday, Lascaanood.
Waa mahadsantahay Aadan. Waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyey, su-aashii u dambeysay ayaana ku siinayaa inta aanan soo gabagabayn. Hoggaanka dhaqanka door intee leeg ayay ka qaadan karaan nabadda iyo xasiloonida Somaliland?
Marka ugu horeysa waa mahadsantahay. Waxa aasaas markooda horeba ay ka kooban yihiin intooduba waxay ka sajalan yihiin booliiska iyo nabadgelyada. Nin diida oo ka baydho oo khiyaameeya waxaana madax dhaqameedku waan kuu sheego saddex bay u qaysaneen.
Ko, noo kala saarma.
Saddexdaasi waxay qola meelsha wada carartay, waa qoladii Laascaanood.
Ko.
Qolana waa qaybtan dhexe oo ku badatay dadkii madax dhaqameedka xumaadaya ee dalka duminaya.
Labo.
Qaybta loo taag waayena waa waxa weeyaan Awdal.
Waa gartay, haye.
Ayada oo Awdal madax dhaqameedkeeda weli kelmad xun aan laga ahayn oo dalkaa lagu duminayo. Dadka doonaya inay wax dumiyaan, waxaan kuu sheegay Sool inuu Cabdirisaaq ahaa, Awdalna in isagana dad khaasa meesha loo dhigay, laakiin dadkii inay dhaafi kari waayeen Dila oo intay shiriyaan madax dhaqameedkii Awdal, amba Ciise ha noqdo amba Gadabuurse ha noqdo, intay shiriyaan iyay odhan kari waayeen oy ku dhici waayeen kaalay oo dalkiina dumiyo qaxa. Kuwii candho dhexe waxay ku taliyeen oy qaar idaacadda kaga hadleen in reerkooda iyagoo sheegaya yidhaahdeen reer hebelow Garxajiskiyo ku hadlaayo oonu Garxajiskanu sheegayaba wada xukumin oo dad wanaagsan oo fiicfiican oo gobi ku wada jiraan ayuu leeyahay, meeshii aa u qixi lahaydeen sii samaysta. Ciddu qixinayaana waa kuwa ah. Kuwa kale cid kuwa kulligood amba qabiil walba oo Isaaqa oo ku jiraaba madax dhaqameed xumaaday wuu ku jiraa.
Waayahay, gabagabadii sidee u aragtaa xalka Somaliland?
Xalka waxaan u arkaa xalka madax dhaqameedkoo siyaasadda laga saaro.
Halka u aragta Somaliland in ictiraafkii ku gaari karto horumar iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku gaari karto waa in
Waxa weeye horta madax dhaqameedkaa siyaasadda in laga saaro oo la xidho. Waa kow. Dowladdu way dadaalaysaa. Dekadii Berbera markii hore ku najaxday, maantana way ku najaxaysaa haddii Alla yidhaah. Waxaan lagu gaarayaana qurba joog iyo qolqoljoog, dumar iyo caruur, inagoo isku wada duuban inaynu ictiraafka Somaliland u wada guntanno oo ay inoo noqoto arrinkaasi meel inoo dhexa oo aanay noqonin cid khaas ku ah madaxweyne.
Mid baa imanaya, mid kalaa iman kara. Maaha wax cid u xidhan aba reer u xidhan maaha, shardi maaha, laakiin waxaan dardaaran un baan idin odhanaya.
Dardaarankaada wuxuu yahay in madax dhaqameedka sidaa hadalka u dhigtay laga saaro siyaasadda, Somalilandna arrimaheeda ay ka tashato.
La dejiyo. Waxaan kelmad yar baan ku daray adoo raalliga.
Hay, ku darso.
Un aad ugu Waxaan jecelahay aniga oo reerkanahay ka hadlaya, suldaankii Subeer Awan ayaanan ka hadlayaa oo aan hana qaadin.
Ku darso, ku darso.
Ninkii la yidhi waa la doortay inaanu lahayn buu ogaayo, wuu iskaga tegey. Xasan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, dee cidimay dooran, meel lagu doortayna maydin maqal. Adduunyada meel kale oo inta lasoo joojiyey la yidhi Subeer Awalintii isku yidhi suldaan baa tahayna maynu maqal. Inan kaa hadlaaya imanka aabbihii tambareeri looga sii qaaday saldanadda oo Suldaan Cabdilaahi idaacadda ka shaqeeyey lagu wareejiyey ee lagu caleemo saaray, dee inankii wuu koraya, ha iskaga tagaan. Inankii waa kaa xaqa u lahaa haystee.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii gaarka ah oo sida tooska idinkaga imaanayay magaalada London ee telefishinka MMTV oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Cali Shirwac, waxaana marti igu ahaa Aadan Maxamuud Ducaale oo loo yaqaano Aadan Cajab, kana mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee degan magaalada London. Halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa dhammaan bahda telefishinka MMTV ee magaalada London oo isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaa iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.